العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, wasaaradda cadaaladda oo si gaar ah aan u salaamayo oo halkan soo qaban qaabisay, saraakiisha ciidamada, dhammaan madaxda kale ee ka soo qayb galay, marti sharafta, bahda warbaahinta, ciidamada ammaanka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala kulankan qiimaha badan nagu kulmiyey. Kulan wanaagsan weeye, kulan munkar lagu reebayo weeye, macruufna laysku farayo, weliba munkar ka mid noqday caadooyinkeenna oo ceeb nagu ah. Sayid Maxamed baa ka gebiyey 100 sano ka hor, musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiya. 100 sano ka bacdi, annagoo dowlad leh, dal dhisan ah, adduunkuna yaqaano, hadalkii sayidku uu yidhi waagaas baa weli astaan noo ah. Sanad walba marka la soo saaro dhanka nasaahada iyo shafaafiyada iyo daahfuraanta, Transparency International oo kale markay warbixinta keento, adduunka sidee bay ugu kala nadiifsan yihiin xagga maamulka, maaliyadda, wada dhaqanka, xukunka, awoodda, boos aana laga riixan karin baa jira. 181 dowladood baa inta badan la miisaamaa, 181 lambarka ugu hooseeya waana laga fujin laaya. Sanadihii hore waxaa lagu sixi jiray xisaabta 100%, waxaan geli jirnay 10% baan keeni jirnay. Meesha waddamada New Zealand iyo Denmark iyo Finland iyo ay keenaan 80% iyo intaa 90% oo lambar kow ay ku mutaystaan, Soomaaliya waxay keenaysay 10%. Imtixaanka ardayga keena 50% wax ka hooseeya waa dhacay wey macnaheedu, soo maa? 10% baan keenaynay. Sanadkii hore iyo kii ku horreeyey baan xasuustaa, meeshaan 10% ku baasi jirnay annagoo joogna kaalinta 181 baa waxaan keennay 9%, yacni tobankii baan hoos uga sii dhacnay. Arrintaa ceeb bay nagu tahay, foolxumay nagu tahay. Islaamnimada sax kuma aha, aadaminimada sax kuma aha, damiirka sax kuma aha, sida aan jecelnahay in naloo aqoonsadana sax kuma aha, oo imageka aan doonayna in nalaga arko wax khilaafsan weeyaan. Arrintan marka musuq maasuqa ah runtii waa cudur iyo caabuq ku dhaca akhlaaqda bulshada oo wax aad u liita, wax u baahan maaha diin in loo baarbaaro. Haddii loo baarbaarana wax kalaa loo tegayaa. Waan isku waafaqsannahay u dabaaldegga la dagaalanka musuq maasuqa, waan isku waafaqsannahay inuu xun yahay, waan isku waafaqsannahay in la joojiyo. Su-aashuse waxay tahay, waayo cidda samaynaysa? Su-aal kow, muxuu yahay musuq maasuqu? Su-aal labo, in lala dagaalamo naga dhabba ah? Su-aal saddex, Ilaahay kuma samadiide eh, haddii ciddii la dagaali lahayd ee musuq maasuqa samaynayso yaa looga dacwoonayaa? Su-aasha afaraad, ninkii madaxa ii ahaa ee aan u dacwoon lahaa marka la idulmiyo, hadduu yahay kan idulminayo, yaan dulmigayga ula tegayaa? Isaga laftiisa hadduu dulmina yahay oo kii kasii madaxsanaa uu sii dulminayo, xaggee la aadayaa? Arrimahaas waxay ila tahay in looga hadlo si ay daahfurnaan ku jirto, qolana aysan u arkin inay tahay boog laga damqinayo. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, maxaa dhacay? Jiritaankeenna iyo joogitaankeenna ka ummadeed buu liddi ku yahay, kana soo horjeedaa. Islaamnimada marka la fiiriyo, bangiga adduunka intaan islaamnimada la gaarin wuxuu ku fasiray waxa weeye in la khayaano ammaanada, oo weliba lagu khayaamo hab dembi ah oo uu samaynayo qof ama koox ay samaynayso iyagoo adeegsanayo awood isticmaalayo. Marka wuxuu gelayaa maamulkii, wuxuu gelayaa maalkii, wuxuu gelayaa bulshadii wada noolaanshaheedii buu gelayaa. Waxaa jira marka dowlado la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo, wallahu almustacaan, yani maxaa la yidhaha, yani xukuumaat lusuus, dowladaha tuugada. Waxaa jira narco states baa jira, dowlado ka ganacsada waxa la yidhaahdo maandooriyaha. Waxaa jira mafia states, dowlado ay tuugo ka taliyaan. Annagoo marka Soomaali ah oo dad fiican ah oo muslim ah oo ahlu sunno ah, dowladda aan doonayna inay noqonno noocee bay tahay? Dowladdaa waxaa xadidahaya habdhaqankeenna ayaa xadidahaya. Ma xadidahaya sida aan jecelnahay in naloo arko, ma xadidaysa sida islaamnimada ku taalla haddaynan ku dhaqmin. Islaamnimadu maxayna leedahay? Ilahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ha khiyaanina Alle iyo rasuul, Oo marka aad khayaantaan ammaanada lidiin dhiibay, aayaddii qur-aankeeda la akhrinayo, innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaan, waxa ay noo sheegayso ammaanada xileed, ammaanada maaleed, ammaanada mas-uuliyadeed, ammaanada damiir, ammaanada derisnimo, ammaanada qaraabanimo, ammaanada qarannimo oo dhan ba waxaa la doonayaa in 100% laga keeno. Wixii dayacaho ku yimaado berritood waxyaabaha la iska wareysanayo wey. Ilahay waxa uu leeyahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna ha ku kala cunina si baatil oo xadgudub ah, watudluu biha ila alxukaam, si aad markaa waxa weeye haddana aad siisaan yani dadka madaxda ah oo aad xoolihii u gudbisaan ood siisaan si lidiin siiya waxaan xaqiina aanan ahayn. Alle waxa uu kusii darahayaa lita'kuluu fariiqan min amwaali alnaasi bilithmi wa antum taclamuun, si aad u cuntaan dadka kale xoolahooda qayb ka mid ah idinkoo ogsoon aad si dulmiya aad ku qaadataan. Alle waa inoo diiday subxaanahu wa tacaala. Waxa la cunahayo waa maalkii caamka ahaa ee ummadda ka dhexeeyay oo qof walba hadduu iimaanka isku sugo ay dhici kari lahayd xaaladda aan ku jirnay naloo aqoonsaday in laga baxo. Waxay gelaysaa dhinaca marka la yidhaahdo wallahu almustacaan jagooyinka. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ama jago ku samee musuq maasuq, ama maal ku samee musuq maasuq, ama xoolo agoon loogu talagalay, ama dad baahan adigu guryo ka dhiso, qofkii waxaa sameeya ama kooxdii samayso waa malcuuniin weeye. Lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo midka laaluushka bixiya, kan qaata iyo dulaalka u dhexeeya labadooda isfahansiinaya, ilaa labadan isma yaqaanaan. In la bixiyo laaluushkaas keligiisaa ku filan inuu musuq maasuq yahay. Laakiin annagu xaaladdan ku sugannahay oo dhaqanka noqotay waa maxay? Madax ma noqon karti haddaadan musuq maasuq samayn. Madaxnimada ma haysan kartid haddaadan musuq maasuq samayn. Madaxnimada kuma heli kartid darajo haddaadan musuq maasuq samayn. Mooshinnadan qaati bilaahiga laga taagan yahay oo dowladuhu u socon la'yihiin oo uu ka baqaya ninkii madaxda ahaa wixii uu samayn lahaa, oo kii xilka kale hayay wixii uu samayn lahaa oo uga baqayo, waxa dafcinaya oo riixaya muxuu yahay? Ma xalaal baa mise waa musuq maasuq? Kow, markii maamul aan nooca aan ka nahay dadkuna ay raalli ka yihiin, maxaa soo baxay? Hadday dowladdayda i dhacayso oo dowladdii ay isdhacayso, Shabaab maxaa u diidaya intay yimaadaan inay farxaddaydii dhacaan, mustaqbalkaygii dhacaan, xoogaagii yaraa ay soo gaareen ay iga qaataan? Ma garanaysaa xaggee ka timid marka xaaraantu? Xaaraantu waxay ka timid ciddii ay ahayd inay iga qabato, ayadoona xaaraantaa meesha laga bixininna Shabaab laga adkaan mahayo. Shabaab maxay dhaceen oo kale oo musuq maasuq ay ku qaateen? Kalsoonidii bulshada ka dhexaysay. Maalinka maanta ah ilmahaaga kuma kalsoonid, aabbahaa kuma kalsoonid, deriskaaga kuma kalsoonid, walaalkaaga kuma kalsoonid, bal ee xaaskaaga kuma kalsoonid. Yaa kale xiga ninka iyo xaaskiisa? Waa cidna soo maaha. Magaalada Kismaayo ee ka dhacday qiso cajaa'ib ah oo anigu haddaan soo istaagay Shabaab inaan ka hadlo ku qasbana haddii Alla idmo, raallaha laga ahaado insha Allahu tacaala. Kalsoonida musuq maasuqa lagu sameeyey la dhacay baan rabaa tusaale inaan ka soo qaado. Ninkii waxay dhaheen waa soo waceen, waa lagu waayey, telefoonka waad qaban weyday, lacag baa lagugu lahaa, seed rabtaa? Seed rabtaa macnaheedu wax uu yaqaanaayo, ma in lagu dilaad rabtaa weeye. Wuxuu yidhi maya, dhib baa i gaaray, kuwii dowladdan isku dheganayn, alaab baa ii soo degaysay, alaabtii baan ku mashquulsanaa, raalliga ahaada, maxaa liga rabaa? 1500 yaan idinku soo dhiibaa mise anaa idiin keena? Qofka ugu horreeye ku weydiiye berri toole baad siinaysaa. Waa hagaag. Waa seexday, waa soo toosay, salaadiisi wax buu dhigay, tukaday, alla macdaawadii baa quraacdiisi u keentay, waa labisay inuu baxo damcay, ridday u istaagtay. Lacagtii shalay toole lagu weydiiyey keen bay tiri. Waa filanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi maxaa ka wadaa? 1500 keen bay tiri, haddii kale adaa is yaqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi marna waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo sarkaal Shabaab ahaan la jifaa ilmo ka dhalahayaa, marna waa naxayoo waan farxayoo haddii la isdilayo qofka ugu dambeeyo la dilaa noqon hayaa buu yidhi. Warka waa caddaan soo maa? Xaaskii ma aamini karti. Waa musuq maasuqeenna meeshuu maraya ya jamacat alkhayr. Maxaa intaa weheliya? Adduunka kale musuq in laga sameeyo waddamada qaarkood waxaa lagu xukumayaa ama inaad adigu isdishid ama in lagu dilo. Jabaan oo kale cala sabiil almithaal. Meesha la yidhaahdo Maraykan iyo warkooda daa, Denmarkta yarta ee ku taalla Yurub bartankeeda ama waqooyiga Yurub ku taalla, ra-iisul wasaarihii hore Lars Løkke Rasmussen ninka la yidhaahdo baa loo yimid. Xisbigiisii waa dhacay, waa laga adkaaday Social Democraticii. Waxaa lagu yidhi si aan Xisbiga guddoomiye kale oo ra'iisul wasaarenimo ku guulaysa loo gaarsiiyo inaad jagada guddoomiyaha bannaysaa lagaa rabaa, waad soo shaqaysay, nin fariidaad ahayd, waxaan ku siinaynaa 20 milyan oo u dhiganta markaa iyadaa taqriiban 3 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi, damiirkaygu isiin mahayo inaan dalkayga laaluush ka qaata buu yidhi. Xilka waxaan ka degayaa aanan xoolo qaadanin, limaada? Anigoo aanan xoolo la iga reebin baan dariiqa maraa buu yidhi. Haddaan xoolo qaata waxay noqonaysaa xoolaha inaan isku waardiyey oo qalbigayga ima siinaya anoo xoolaha qaatay buu yidhi inaan nabad dariiq u maro. Talow ma isdhihi karnaa sirta ka dambaysa inaan amni weyno waa musuq maasuqa? Ma garanaysaa? Waanaan fahmine ka soo tagtaa iyada. Walaalayaal, waxaan u soconna waxay tahay waxa adduunka looga nool yahay inaan ku noolaano. Dalku haddii la yidhaha musuq maasuq, inta qaadatayna waxay qaateen ku dhargi mahayaan waddanka wixiisoo dhan haddii la siiyo, inta kalena ciil bay qabayaan, waxayna sugayaan maalin inay timaado inta laisku dhex yaaco kan gawaarida iyo guryaha uu ku qaatay xaqdarrada ay ka dhacaan. Marka dal isu ciil qaba oo iswada raadinaya oo qofku aysan ku jirin waxa la yidhaahdo waddaniyad ku qasabta inuu xafido wixii waddankiisa uu ku haystay, waxa ayna dhexal siinaysa waxa ay tahay inaan mar walba u xiise qabno wax waddamo kale ka jira, waddankeennuna uu nala noqdo waxa ugu liito. Waxaan kusoo gebagabanayaa maxaa tala ah? Taladu waxa ay tahay waa midda koowaade, waa in horta falkan musuq maasuqnimada ah loo helaa xeer lagula xisaabtamo oo la arkaa dad mas-uuliyiin ah oo waxaas ku dhacay oo la maxkamadaynayo si ay bulshadu ugu tusaale qaataan ninna inaanu dabadabaysan karin. Qodobka koowaad weeye. Qodobka xiga muxuu yahay? In la sameeyo oo la dhiso ama la xoojiyo guddiga adeega garsoorka, guddigaasuna uu ka shaqaysto inaan xukunkana la iibsanin, xaqa mujtamacu uu leeyahayna aan lacag laga siinin. Qodobka xiga waxa uu yahay samaynta iyo sare u qaadidda hanaanka cadaaladda ee dowladda, moral justice. Waxaa jira waxa la yidhaahdo yacni moral compass baa jira, moral justice baa jira, yacni waxaa la yidhahda jiheeye akhlaaqeed baa jira, waxaa la yidhaahdo damiir cadaaladeed baa jira, oo damiirka cadaaladeed waa qofka waxa u diidaya inuu waxa kan sameeya maadaama aan loo sinayn, dadkuna aysan u dhannayn. Nin baa wuxuu yidhi Suudaani ahoo Ingiriiska wax ka baranayay baa islaambu wuxuu ka iibsan jiray shukulaato maalin walba. Shukulaatada waxaa ku jira kakao baa ku jira. Maalinkii dambaa waxay tihi shukulaatadii waa qaaliyoodeen, 20 senti wey, 18 buu ku iibsan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi oo tanna 18 baa ku qoran, taana waa 20. Markaas wuxuu tihi middaa doontaad qaadan kartaa, farqu muxuu yahay buu yidhi. Waa isku mid bay tiri, ee midda hore stoogii hore weeye, 18 senti bay noogu taallaa. Nigeria meeshii laga keenayey ayaa dagaalla ka qarxeen, kakawadii baa la waayey, 2 senti baa lagu daray, saa darteed stoogii damba ka weyey. Markaas wuxuu yidhi maad isku wada qiimo ka dhigtid 20 aad ka wada dhigtid senti buu yidhi. Markaasaa waxay tihi matuug baa tahay bay tiri. Markaasaa wuxuu isweydiiyey matuug baan ah, 2 senti baa waxaa loogu xukumay inuu tuug yahay. Markii la lumiyo farxadda iyo mustaqbalka iyo dheef ka wada dhexaysay ummadda Soomaaliyeed oo qofku aanu dareemaynin shucuura inuu dembi galay, waxayna tusaysaa meesha aan joogno. Qodobka saddexaad waxa uu yahay dhammaystirka dastuurka. Maxaa yeelay ummadaan waxba heshiis ku ahayn wax lagu xukumo ma jiraan. Muxuu yahay musuq maasuqu? Ma dembi baa mise ma aha? Ma laga coodan karaa? Ma laga dhaqmi karaa? Reero ma laga dhisan karaa? Guryo ma laga taagan karaa? Su-aal isweydiin la weeye. Dhismaha maxkamadda dastuuriga ah waxaa taa weheliya dadka maxkamadaha iyo garsoorka ka shaqeeya laftooda in nasaahada ku aadan inaanay musuq maasuq qaadanin loo ta'miiriyo, ay noqdaan dad la dharjiyey. Tusaalihii ugu dambeeyey baan ku gebagabaynayaa. Queen qofta la yidhaahdo Victoria oo dalka Ingiriiska ka ahayd boqorad, xilligeedii baa waxaa dhacday baa la yidhaahdaa in laba nin ay maxkamadda isla soo gaareen, racfaan ay kala qaateen, xoolaa laysku haystaa, maxkamaddii sare la yimid. Midkii daalimka ahaabaa wuxuu fahmay in laga qaadan doono xukunka oo isaga lagu xukumi doono, inuusan waxba lahayn. Intii markuu fahmay ayaa wuxuu geliyey kayskiisii, markuu dacwadii muraafacadii ugu dambaysay samaynayay, jeeg cad buu dhex geliyey. Jeeggii caddaa wuxuu u tegayaa ninka la yidhaahdo qaadigii, wuu fahmayaa waxaa doonta ku qora, jeeggu waa saxiixanya. Sidii buu yeelay, lacagtu u baahnaa buu ku qortay. Waxaa loo dubeeyey oo loo xukumay kays uusan isagu xaq uusan u lahayn. Warkii waa soo duxay oo boqoraddii baa ka war heshay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey baa waxaa la xukumay bil walba dadka garsoorayaasha ah in la siiyo jeeg cad oo baahidooda ay ku qortaan. Garsoore la iibsan kara cadaalad ma samayn karo. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayran.